Banaanbaxan ayaa waxaa dhigayay qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, waxayna ka dambeysay kadib markii duleedka magaaladaasi lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda qeybo ka mid ah gobolka Sanaag. Dadka banaanbaxa dhigayay ayaa waxa ay taayaro ay ku gubeen qaybo ka mid ah wadooyinka mara magaalada Ceerigaabo, iyagoona wadooyinka qaar u diiday inay gaadiidka isticmaalaan. Waxaana wararka halkaasi ka imaanaya ay sheegayaan in shacabka magaaladaasi ay kasoo horjeedaan ficilada guracan ay kala kulmaan hay-adaha amniga maamulka Somaliland. Wararka naga soo gaaraya magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay aada u kacsan tahay, islamarkaana uu hakad ku jiro isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Dibadbaxyada ayaa qayb ka ah kacsanaanta siyaasadeed iyo midda bulsho oo kusii xoogeysanaysa gudaha gobolka Sanaag, halkaasi oo ay weli ka taagan tahay xiisada u dhexeysa shacabka deegaankaasi iyo maamulka Somaliland.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.